Mooshin haddaa maqad shaafta le waaye. Guddoomiye hadduu shaafta bixiyo waa laga wareejinaa, maxaa dhahay caadi. Madoo dugsiga ansaaf atoora macalinka haddoo rabana waa xiranaa. Dugsiga haddii ciyaal weer soo galaan waa inaa xirataa naftarkaaga.
Waxayba ka dhigeen hilib dameer oo dab saaran. Hilib dameer ma bislaaha? Aadan moodana inuu meesha mushaar ku qaataa, inuu hadda wuxuu u xiray yaan xilka laga qaaday fulinimo darteed oo qol isku soo xiray.
In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin degdeg ah waxay ka keeneen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mooshinkan ay soo gudbeen xildhibaanadan ayaa yimid kadib markii gudoomiye Aadan Madoobe uu xasaanaad ka xayuubiyey xildhibaan Abiib. Kadibna xildhibaanadan ayaa si car leh Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ugu soo bandhigay, ayagoona makrofoonada iyo waxyaabo meesha yaalay gebi ahaanba burburiyey. Xildhibaanadan ayaa gebi ahaanba hadda waxay isku raaceen in mooshin degdeg ay ka soo gudbiyaan gudoomiye Aadan Madoobe. Shir ay shalay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ayay waxay ku soo saareen war-saxaafadeed kaasoo ku aadan in xilka laga qaado gudoomiye Aadan Madoobe, sidoo kalena golaha shacabkana uu dib u furo, maadaama 3 beri 4 beri uu xiran yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay 100-ka xildhibaan ee ku aadan mooshinkan laga keenay gudoomiye Aadan Madoobe. Sidaan ayna ula hadleen warbaahinta Danan.
Mooshin haddaa maqad shaafta le waaye. Guddoomiye hadduu shaafta bixiyo waa laga wareejinaa, maxaa dhahay caadi waaye. Hadduu shaafta bixiyo waa laga wareejinaa, haddaa mu sheegaan.
Xildhibaanada macnaha maxay rabaan is leedahay?
Shaaftay rabaan. Mooshinka micnihiisa maxaa waaye? Lacag le waa adi. Haddaa lacag haystid waa isfurdaamin kartaa. Ee maxaa haddii xildhibaanka Habiibka Hargeysa ku ogeen bay goormaanta noo imaaday? Maxaa ka galay? Ar annagaa wax aragnay. Madoo dugsiga ansaaf atoora macalinka haddoo rabana waa xiranaa. Dugsiga haddii ciyaal weer soo galaan waa inaa xirataa naftarkaaga. Adi naftarkaaga ana haddii maan dugsi aan macallin ka ahay, haddii ciyaal weero ii soo galaan maxaan samaynaa? Dugsiga waa xiraa. Ma ciyaalkan dhammaynaa? Asisaas loo u xirta marka wuu xiraya, taasaa laga wadaa. Mooshinaa kuu saaray. Ani Aadan Madow marna u sheegay baabuurkan markaa wadays dadkaa la sheekaysanana. Nin baabuur wada dad la sheekaysa shilow gala. Shilka waa ku jiraa moo hadda. Mar walbana u sheegaa baabuurka markaa wadid dad hala sheekaysanana. Wuu furaa maxaa xildhibaanadaa sax waaye. Ardaydiisa wuu furaa, shaaftadana soo diyaariya maxaa meeqa sano. Macnaa dadkan fiiri wax kalaaska shaafta hadduu haysan waa ku dayay. Hadduu shaaf adi markuu warku soo gaaro ka hadal. Inuu ku daayo in kale markaasaa lagu gaaro. Hadallada madaxweynaha soo ugu shaqeynaa waxaas been waaye. Hadalla madaxweyne kuma shaqeeyo, maaragtay isaga sidiisaba waa guddoonka soo maa. Haddii ay cajibi waayaan micnaha war ani waaba kuu sheegay meeshaan shaafto waayaan ku dhahay. Hadduu shaafto bixiyo waa badbaadaa, hadduu shaafto bixi waayana out waa baxay.
Horta inay mooshin ka keenaan iyo inaysan ka keenin annaga wax micnaa nooguma fadhiso. Baarlamaan dastuur ay mar hore waagii Xasan Sheekh la dooranay ilaa hadda ay dhex fadhiyeen ay dhammaystiri laayihiin. Waxayba ka dhigeen hilib dameer oo dab saaran. Hilib dameer ma bislaaha? Dastuur 35 sano oo 40 habeen lagu dhammaystiri jiray waagii dastuur annaga Soomaaliya noogu horreeyey la sameeyo 40 habeenaa lagu 40 cashaa lagu sameeyey, ayagana 35 sano ay sameylaayihiin. Marka hadday Aadan Madoobe mooshin ka keenaan, Aadan Madoobe inuu meesha mushaar ku qaataa, inuu hadda wuxuu u xiray yaan xilka laga qaaday fulinimo darteed oo qol isku soo xiray. Hadday mid kale keenaanna waxba asaga ma dhaamo oo ka doodi maayo canshuurta iyo waddanku wuxuu ku sugan yahay iyo dastuur dhammaada iyo khilaafka waddanka ka jira iyo dad Soomaalidan oo ishaysato farqaha isku dheggan inay dhammaystiraan ama ay dadkaas gobaabiyaan. Xildhibaano anaga dhanna matelo waaye, matalaadii ay anaga aan ku lahaynana kama haysano. Waxaan leeyahay marka wax ay anaga noo qabteen male, bataatanba waxay noo qabteen male, sababtoo ah shuruucda waddanka hadda laga fuliyo dhanba hal xaba ma ansixinin. Maxay noo qabteen annaga marka? Horta annaga hal mid hadduu ka soo qaybgeli waayey iyo hadduu ka soo qayb galaba, kuwa ka soo qayb galay waxay qabteen ma haynaa. Asaga hadduu iska maqnaaday waaba iska maqnaaday ninkaas, iyad annaga nooga mahaysto doorna maqnaado hadduu sharci wixii oo shaqada loo qabanaya ba aan la dhamaystiraynin, hadduu iska maqnaaday waxa uu ka maqnaaday oo la dhamaystiray maxay yihiin? Waa waxna soo maahan, ha iska maqnaado, taasaa loo qada asxan waaye. Aadan Madoobe saan kuma samayn lahayn, lax kastana meesha isdhigtaa lagu dilaa. Marka dabiin far waaweyn waaye, far waaweyna wax lagu tusay mar hore ay kici waayeen, mar oo muddaxidhoodkoodii dhammaado 8 bilood iyo hal sano wax la eg ay u hareen. Aadan Madoobe xilka ka bedelaynaa muxuu tari? 3 sano hore dhan waa baashaalayeen, ma mushaarka dhadhan gooniya ma hadda yeesho micnaha oo Aadan Madoobe xilka looga tuuraayo. Madaxweynuhu haddii horta ma sheegi karo siyaasad waaye, waxaan aniga ma sheegi karo.
Asaga qaabkii doorkii uu ku lahaa inuusan gaarina laga yaabaa, haddii uu gaarana wuu farageli lahaa. Iga duwa farihiinna dhihi maayo, kulley waa wax xal asaga u yaal.
Madoobe horta mooshin waxa loogu soo gudbay wax asi lagu arki lahaa waa soo ma? Marka meeshaana wuxuu asi leeyahay maaha, wax la isku darsado waa. Madoobe meesha asiga ma laha, wax la isku darsado waa asiga. Shalay waa la doortay, dadkii shalay asi doortay haddana ka soo horjeestay, soo maha? Marka inuu isbaboojeeyo oo micnaha kulanka uu furi waayo, taas ana waxaan dhihi lahaa inuu qalad waaye. Marka Axmed Madoobe inuu meesha, Aadan Madoobe inuu meesha taga waayo oo macnaha xildhibaanadiisa oo qanciyo asaa laga rabaa. Haddii xilka laga qaadayo iyo haddii uu sii joogaayoba, shalay marka hore ayagaa meesha keenay, ama haddana ayagaa meesha ku haynaya ama ayagaa iska bixinayo. Marka horta meesha ha taga horta.
Xildhibaanada way ku sax yihiin masal yidhahdaan?
Xildhibaanada waa ku sax yihiin, sababtoo adii micnaha karkar horta maxaa kaa keena? Adi digsi karkar maxaa ka laala kulaalka maho? Xildhibaanada waa kululaadeen, waxay ku arkeen goorbo ha me awalka hore waa jeclaayeen mo, hadda waxay ku arkeen mo, waxay ku arkeen asi ha shaki bixiyino, shaki bixin ha sameeya asiga. Asaa laga rabaa inuu hadlo oo dhaho saan waxa saan wax mu jiraan, saan mee dadka in la yaso oo hoteelada la iska seexdo oo meesha la tegin. Taas Axmedow Aadan Madow qoldeen.
Maxamed Jamaal Cabdi, raadiyaha TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.